Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Waliinin hurdow hallowday dantaa, waliin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenii arooryaad ee Subax Wanaagsan iyo saaka oo Salaasa ah. Xubno kala duwan dhegaystayaal ayaa uu saaka oo salaasaa idinku talagalay barnaamijka arooryaad ee Subax Wanaagsan. Haddii eeba ogolaadana, xubnahaasi waxaa ka mid noqon doona cabsida ay dadku ka qabaan fashilka iyo guulaha ka dambayn karaa haddii loo dhabar adeego. Qiimaynta dadnimadu waxay ka qayb qaadataa korna u qaadaa xidhiidhka bulshada aad la leedahay. Sidoo kale dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa caqligu waa mishiinka dhaqaajiya ee ka shaqaysiiya dhammaanba xubnaha jidhka, waxaana lagama maarmaan ah in laga ilaaliyo waxyaabaha hagardaamaynaya. Xubnahaasi kala duwan dhegaystayaal ayaad ku dhegaysan doontaan. Maqalka sugaantana waxaad ku maqli doontaan.
Inaad dhaqaaqdo, inaad dhoofta jeceshahay, haddii aad dhaqaaqdo, inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaaye kursidaa ma dheeliyo uma seexda dhinaco.
Xubnahaasi kala duwan iyo sugaantaasiba waxay ka mid noqon doonaan qaybaha kala duwan ee barnaamijka Subax Wanaagsan. Balse dhegaystayaal, aynu soo qaadanno xubinta ugu horreysa ee barnaamijkeena Subax Wanaagsan, waa cabsida ay dadku ka qabaan fashilka iyo guulaha ka dambayn karaa haddii loo dhabar adeego. Dhegaystayaal, geediu socodka noloshu waa hanaan meerto ku ah nolosha guud ahaan, amin kasta iyo wakhti walba oo noloshaada ah. Aadamaha ku nool dunida guudkiisu waa mid jecel helitaanka dhinacyada guusha, balse nacab inuu la kulmo guuldarro. Waana taasi sababta ay dad badani marka ay la kulmaan guuldarro shakhsiyadeed ay naftooda u arkaan fashil ku timid. Hirdaamooyinka nolosha ee isriixaya iyo wakhtiyada wareegtada ku ah nolosheennuba waa mid fal tusaale u ah dhacdooyinka ku soo wajahaya. Balse haddii guuldarro aad u aragto ceeb ama mid dhib ku ah naftaada, ma awoodid inaad furaha u qabato meerta nololeedkaaga. Nebigu, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, oo ahaa khalqiga kii ugu fadliga badnaa ee Eebbe addoomihiisa u soo wakiishay, ayaa noloshiisa waxaa soo wajahday guuldarrooyin ay dhibaatooyin u heliyaan. Haddana nebigu, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, howl kasta oo uu ku guuldaraysto waxa uu ka qaadan jiray go'aan adag iyo samir ilaa uu ugu dambaynta ka midha dhaliyo ujeeddadiisa. Sidaasi awgeedna waa mid mudan in aynu wax ka baranno casharadaasi iyo dhacdooyinkaasi. Qofku haddii uu yahay qof caqliyan fikiraya oo soo jeeda, waa uu garan karaa in adduunyaduba ay tahay in guulaysanaysa iyo in guuldarraysanaysa, isla mar ahaantaasina ay tahay imtixaan la doonayo inuu qofku ku tusaale qaato. Haddaba iyadoo ay sidaasi tahay ayaa haddana ay tahay mid cayiman oo wakhtiyo kooban qofka guusha iyo guuldarraduba ku koobnaan karta. Dad badan oo aadamaha adduunka guudkiisa ku nooli waxay aaminsan yihiin in guuldarradu ay tahay caqabad aan xad lahayn oo aan laga gudbi karin, isla mar ahaantaasina ay tahay Fashil iyo ceeb ku soo food saartay, sidaasi aawadeedna ay tahay in aad iskaga hadho amaba se aad ka samirtid gaadhidda ujeeddadaada. Dad badan ayaa mashquul nafeed, werwer iyo niyad jab garabsada marka ay imtixaanka adduunyo mid ka mida ku guuldaraystaan, taasina ayna saamayn nafeed ku yeelato caafimaadkiisa, noloshiisa, shaqadiisa iyo weliba habsami u socodkiisaba. Haddaba haddii aad fashilka waxyaabaha qaarkood aad higsan kari weydo oo aad u aragto ceeb, waa inaad ka hor istaagtaa inaad himilooyinkaaga kale aad ku dhaqaaqdo amaba se aad isku dayi kari weydo. Samir badnaan waa inaad sad iyo dhabar aday ka dhigataa, kaasi oo soo dadejinaya gaadhidda himiladaada. Wixii aad jeceshahay inaad gaadho, ha u arkin wixii aad ku guuldaraysato fashil, hana isku canaanaan inaad tahay qof nasiib xun. U arag inay tahay wax iska caadiya oo dadaal badan iyo samir aad ka qaadato aad kaga gudbi karto. Dad badan oo kale oo adduunka ku kala nool ayaa iyana aaminsan fikrado isburinaya oo iska soo horjeeda. Dad badan oo bulshadaasi ka mid ah ayaynu fikrada kala midaysannahay, waxaana aynu aaminsannahay in qofku haddii uu yahay aqoon-yahan cilmi bartay oo leh khibrad cilmiyeed inuusan ku guulaysan karin gaadhidda ujeeddooyinkiisa oo aanu fashilmi karin. Balse taasi ma aha mid laysku raacsan yahay. Cilmigu waa aqoon, waana dhaxal hanti adag kuu noqonaysa oo meel ku taalla, balse inaad gaadhi weydo wixii aad jeceshahay waa arrin laga wada siman yahay, dadkuna ku kala aragti duwan yihiin. Qaarkood waxay isku canaantaan inay nasiib xun yihiin oo tallaabo kasta oo ay hiigsanayaan ay ku dhacayso guuldarro. Si kastaba ha ahaatee, nasiibka naftaadu waa inuu noqdaa mid ku bara samirka iyo dulqaadka nolosha guud ahaan. Inta aad noloshaada oo dhan aad xayga tahay ee aad taagan tahay himiladaada, inaad ku guuldarraysato ha u arkin wax ceeb ah amaba se fashila. Fashilka nafta soo wajaha waa mid aad ku kororhsanayso khibrad iyo waayo aragnimo nafeed, waxaana laga yaabaa in ay ku horseeto toobiyaha tubta toosan inaad cagta saarto. Haddaba bal aynu soo qaadanno qodobada ugu badan ee khubarada cilmiga bulshadu iyo kuwa nafsiguba ay ku soo koobeen in aad fashilanto amaba se aad guuldarraysato. Aqoon darro. Aqoontu waa furaha guusha, waana ta keenta in laga soo hooyo guulo waaweyn oo lagu noolaado. Waa geed ay ummadda oo dhammi ay beerato si ay weligoodba midhaha uga goostaan. Khibrad yaraan. Khibradda ama falsafadda hindiseed ee qofka qiimo weyn ayay ugu fadhidaa addoomaha marka laga hadlayo isbedelada uu sameeyo. Sidaasi awgeedna khibradda iyo waayo aragnimadu qiimo weyn ayay ka qaataan ku tallaabsiga guusha. Shakhsi aan munaasib ahayn, qofka aan ku wanaagsanayn waxa loo dirayo amaba se uu qabanayo, aqoon badanna aanu lahayn, waxay keentaa inuu fashilmo kuna guuldaraysto hawshaasi. Kalsoonida oo lunta. Haddiiba aanu qofku ku kalsoonayn aqoontiisa, khibraddiisa iyo noloshiisa oo dhan, ma suurto gelin karo inuu ku guulaysto sababihiisa isku kalsooni la'aaneed awgeed. Wax kasta oo la yidhaahdana amaba se la qabanayana kalsooni darro ayuu ku ladhaa. Taasina waa mid ka mid ah qodobada keena fashilka. Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno xubintaasi ka hadlaysay fashilka ku yimaada noloshaadu waa darsi aad ku gaadhayso guulahaaga dambe. Mar kale dhegaystayaal, xubnaha kala duwan ee barnaamijka aynu dib ugu noqonno. Qiimaynta dadnimadu waxay kobcisaa korna u qaadaa bulshaynta. Dhegaystayaal, qofnimada shakhsi ahaaneed amaba se qofka bulshaawiga ah ee dadka dhexdeeda laga doorto amaba se loo markhaati kaco wanaaggiisa iyo dadnimadiisu waa mid ka mid a fursadaha aadamigu isku dhaafay. Eebbe subxaanahu wa tacaala ma simin faraheenna gacmaha, sidaasi oo kalena caqligeenna iyo maskaxdeennu ma sinna oo waa isdheer yihiin. Dadnimada qof ahaaneedna waa qiimaynta koowaad ee nolosha dhismaheeda. Haddii qiimeyntaasi ay xumaato, dhammaan dhismaha noloshooduna ma hagaagayo. Bulshaduna aragtiyo kala duwan iyo dareenno aan fiicnayn qofkaasi dusha ka huweeyaan. Qiimaynta bulshanimadu waxay noqonaysaa daciif. Dadaal kasta oo aad samaysana, dabeecadaha bartilmaameedka kuu noqday noloshaada ayaa ku saamaynaya. Dadku iskuma wada helaan qodobada dhisa bulshaynta, balse inta nasiibka u hesha, Allana hiibad ahaan ugu deeqo, ayaa ah dahab iyo jawharad. Qofka ay isku raacdo dabeecad wanaagsan, dadnimo wanaagsan, samir iyo dulqaad badan, dadaal joogto ah, akhlaaqiyaad wanaagsan oo dhisan, aan cadho badnayn, naxariis badan, weji dabaxsan leh, Farxadduna ay ku badan tahay, caloolkusidna aan lahayn, aan gardarada aqoon, dadkana la macaamila sida ugu wanaagsan ayaa ah bartilmaameedyada ugu wanaagsan ee qofka laga abbaaro inuu dadnimada iyo bulshayn leeyahay. Balse qofku isagu guuldarraysta qodobadaasi aynu soo tirinay ayaa ah qof fursaddii dadnimo ka halaawday. Fursadahaasina waxa ay ka lumin karaan qofka dabeecad ahaan dhisnayn iyo qofka aan tixgelin anshaxa dhaqankiisa, dantiisa iyo dadnimadiisa iyo weliba ka dhalashadiisaba. Qofkuna haddii uu ku ciyaaro arrimaha dhismaha bulshanimadiisa isaga oo dabeecad joogtaha ka dhiganaya, waxa ay noqotaa mid ay dadku dhibsadaan, waana mid dilaysa oo dhaawacaysa sharafta iyo karaamada aad ku leedahay mujtamaca aad la nooshahay. Dadku inta badan ma jecla qofka dadnimadiisu kala dhiman tahay, ha noqoto dabeecad ahaan ama dadnimo ahaanba, weligiiba sida uu doono ha u toosnaado amaba se ha u hallaabee. Mar kasta waxaa mudan in majaraha loo qabto nafta iyo waxay jeceshahay, sidoo kalena layska caabiyo shayddaanka, waayo shayddaanku ma jecla inaad samayso wax Rabbiga raalli gelinaya. Waxa uu jecel yahay inuu toobiyaha dariiqa xun cagta kuu saaro. Mar kastana xasuusnow naftaada waxa ka qaldan. Markaaad ogaato qaladkaaga, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan u saxdaa. Xataa fursad aad berri toole ku saxdo waa inaanad u dhigan. Qofku waxyaabaha uu ku kasban karo bulshaynta waxaa ka mid ah runta oo aad abaarto iyo beenta oo aad ka dheeraato. Runtu dadnimada iyo kalsoonida nafta ayay dhiirigelisaa, halka ay beentuna iyo qofka oo khiyaamo ku kacaana ay dhulka dhigto dadnimadiisa. Haddaba qiimaynta miisaanka culus ee bulshanimo waxaa seeska u dhiga oo u adkeeya inuu la macaamilo qofku qodobadan aynu sheegi doono: inaad tahay qof naxariis badan oo bulshada u damqada, inaad tahay qof daacada oo waajibaadka saaran mar walba garta, inaad tahay qof dulqaad badan oo samir ka yeesha hawl kasta oo soo food saarta ugana baxa samir, inaad tahay qof firfircoon wakhti kasta, caajiskana aan aqoon, inaad tahay qof deeqsiya marka gacantiisa ay wax ku jiraan taageera cidda uu wax u qaban karo, gacantiisuna furan tahay, weji furan oo dabacsan leh, marnaba aanay dadku ku tilmaamin qof weji macbuus ah oo dadka aan raalligelin, farxad iyo dareen dabacsanna aanu dhalan. Waa hagaag dhegaystayaal, xubintaasi ka hadlaysay qiimaynta dadnimadu waxay kobcisaa korna u qaada bulshada aynu intaasi kaga soo noqonno. Xubnaha kala duwan ee barnaamijka Subax Wanaagsan dhegaystayaal ayaynu hakin doonaa oo waxaynu ku nasan doonaa maqalka sugaanta kala duwan. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaadhigaa dhaqsanaye. Waa codka wanaagsan ee Maxamed Xasan Xuseen Lafoole iyo heesta uu halkudhigeedu yahay Taar.
Dumarkaba aduunba igu dhega nuglaayo aadi soo dhaweeyo. Dumarkaba aduunba igu dhega nuglaayo aadi soo dhaweeyo. Dhaawacii horeen qabay waxaad tahay dhakhtaaradii muddo iga dhayayso waad i dhiirgelisay. Dhaawacii horeen qabay waxaad tahay dhakhtaaradii muddo iga dhayayso waad i dhiirgelisay. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaaye ku sidaa ma dheeliyo uma seexda dhinaco. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaaye ku sidaa ma dheeliyo uma seexda Dhinaco. Ilaahay dhankaalkiyo kuma tusa dhibaato, ayan dhalan nasiibiyo mid hodale xakaa dhigo. Ilaahay dhankaalkiyo kuma tusa dhibaato, ayan dhalan nasiibiyo mid hodale xakaa dhigo. Adda dheeman iyo luul iyo dhagaxa dahabka qiimiga wax dheero. Adda dheeman iyo luul iyo dhagaxa dahabka qiimiga wax dheero. Adigaa dhiriyo ubax iyo dhool aroor da'ay, dul xareedi waran tahay uga dhigan naftayde. Adigaa dhiriyo ubax iyo dhool aroor da'ay, dul xareedi waran tahay uga dhigan naftayde. Hadduu taarka soo dhacay dhowaan soo bax kugu yidhi, hadduu taarka soo dhacay dhowaan soo bax kugu yidhi, dhara qura adduunyada hanti aad ku dhaqaatiyo haka waayin dheeraago. Hadduu taarka soo dhacay dhowaan soo bax kugu yidhi, hadduu taarka soo dhacay dhowaan soo bax kugu yidhi, dhara qura adduunyada hanti aad ku dhaqaatiyo haka waayin dheeraago. Ilaahay dhankaalkiyo kuma tusa dhibaato, ayan dhalan nasiibiyo mid hodale xakaa dhigo. Ilaahay dhankaalkiyo kuma tusa dhibaato.
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno. Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno heesta uu halgudhigeedu yahay Taar iyo codka wanaagsan ee Maxamed Xasan Xuseen Lafoole. Mar kale xubnaha kala duwan ee barnaamijka dhegaystayaal aynu dib ugu noqonno. Caqligu waa mishiinka dhaqaajiya ee ka shaqaysiiya dhammaanba xubnaha jidhka, waxaana lagama maarmaan ah in laga ilaaliyo waxyaabaha hagardaamaynaya. Dhegaystayaal, caqliga aadamuhu uu kaga duwan yahay noolaha kale. Waxaynu ognahay in xayawaanku aanu fikirin, balse aadamuhu waa uu fikiraa, kadibna isbeddel sameeya, noloshiisana uga tallaabsada caqabadaha soo wajaha. Caqligu waa hadiyadda ugu qaalisan ee Eebbe subxaana wa tacaala addoomihiisa ugu deeqo. Maskaxdu waa goobta jidhka u qaabilsan fikirka iyo hagidda nolosha si ay u gaadho hadafka iyo ujeeddada ay ka leedahay nolosha. Waa meesha inoo kala saarta saxa iyo qaladka, xaqa iyo baatilka, wixii xun iyo wixii wanaagsan. Iyadoo ay sidaasi tahay ayaa waxaynu ogsoonnahay in aanay sinayn dadku amabase fikirkoodu uu kala sarreeyo, taasi oo aad arki karto dadyow ka fikir iyo caqli wanaagsan kuwa dhigooda ah. Had iyo jeer maskaxda bini'aadmigu haddii lagu barbaariyo fikirro qalloocan amabase saamaynaya shaqadeeda, waxay qofka u horseedaa in lagu tilmaansado qof nolosha ka dhacay, maskaxdiisuna ay howlgab tahay, islamar ahaantaasina qofka.
Oo kale waxa uu ka soocmaa bulshada uu la nool yahay. Mujtamac badan oo maanta adduunka ka mid ah amaba se ku nool ayaa waxa ugu wacan dib u dhaca haysta, iyadoo habka fikirkoodu uu ka hooseeyo kuwa kale ee caalamka ay ku wada nool yihiin. Horumarka la sheegaya waa sida uu hadba dadku uu uga koro dhinaca garaadka, maxaa yeelay bulshaba bulshada ay ka aqoon fiican tahay amaba se ay ka maskax badan tahay ayay ka horumarsan tahay. Sidaasi daraaddeedna aan u aragno in caqliga wanaagsan iyo maskaxda fayoobiba ay yihiin hagaha iyo mashiinka dhaqaajiya nolosha aadamaha. Maskaxda wanaagsani waxay jidhka ugu jirtaa halka uu xididku geedka ugu jiro, la'aantiina aanu bixi karin. Marka maskaxda lagu jiheeyo dariiqa toosan, fikir fiican, tallaabo wanaagsan in ay qaadato, waxay qofka gaadhsiisaa horumar dhinaca guusha ah, mustaqbal nololeed oo guuli ka dambayso. Ogow, haddii aad tashan weydo oo aad fikirkaaga ku meelmari weydo, waxa aad geli doontaa liiska dadka mukafiriinta ah ee noloshoodana aan tallaabada horumarineed qaadi karin sababtiisa fikir yaraaneed awgeed. Maskaxda aadamuhu waxay u baahan tahay maalgelin, maalgelintaasi oo ah in maskaxda lagu maalgeliyo aqoon fiican, akhlaaq wanaagsan, dabeecad wanaagsan iyo weliba dadnimo fiican. Haddaba mar walba waxaa muhiima in lagu dadaalo wax kasta oo maskaxdeenna iyo caqligeennaba kobcinaya, lagana dheeraado wax kasta oo dibudhac iyo heer fikir oo hooseeya inagu keeni kara. Waxaa mar walba muhiimaddu tahay in xil weyn iyo daryeelba la siiyo xubinta maskaxda, waayo haddii ay maskaxdu xumaato, dhammaan jidhka oo dhammina waa uu xumaanayaa. Dadka qaarkii fikirkoodu waa uu hooseeya, halka qaarkoodna uu ka sarreeyo, balse fikirka qofka maskaxdiisu ay ku fikirayso waxyaabaha aanay hayn amaba se aan u dhoweyn amaba aan gacanta ugu jirin ayaa ah kuwa saamayn taban ku keena maskaxda. Maskaxdu waa halka keliya ee cilmiga laga dheehdo, fahamkuna uu ka yimaado, kadibna jahliga looga baxo. Caqliga iyo maskaxdu waa wax lagu kala garto wanaagga, kadibna waddadaasi laga raaco. Waa waxa wax lagu ogaado xumaanta, kadibna lagaga leexdo. Waa waxa lagu raadiyo dariiqa guusha, waana waxa lagaga leexdo dariiqa guuldarrada. Caqligu waa nimco rabbaaniya oo Alle addoomihiisa ugu deeqay si ay nolosha dhanka wanaagsan iyo dhanka xunba ugu tilmaansadaan. Caqligu isaga oo nimcadaasi iyo naxariistaasi weyn ee muhiimadda ugu fadhiyaa ayay dad badani lumiyeen kadib markii ay fahmi waayeen sababta loogu hibeeyey caqliga. Ugu dambayn dhegaystayaal, haddii aynu nahay aadamaha ku nool adduunka guudkiisa, Eebbana ka helay laxaadka dhammayska tiran ee ay ku naaloonayaan, wax walbana ay ku qabsan karaan, waa inay ka faa'iidaystaan kuna gala gartaan wax kasta oo wanaagsan. Caqliga iyo garaadka nolosheenna socodsiinaya aynu ilaashanno kana ilaalinno wax kasta oo dhaawacaya qaabka shaqadiisana waxyeelaya. Habsami u socodkiisana waa in aynu la soconnaa iyo wax kasta oo markaasi soo gala. Aynu iska ilaalinno wax kasta oo dhaawacaya caqligeenna iyo garaadkeennaba, oo aynu muhiimadda Rabbi uu inoo abuuray ee uu adduunka guudkiisa inoo keenay, caqliga iyo maskaxdana inoogu manaystay, aynu garanno, si aynu u garanno wax kasta oo markaasi caqligeennu uu ku tallaabsanayo, isla mar ahaantaasina uu ku kala saarayo wixii wanaagsan iyo wixii xun, wixii saxa iyo wixii qalada. Guud ahaanna waxaa jira waxyaabaha qaarkood caqligeenna iyo maskaxdeennaba dooriya, kuwaasi oo u baahan in mar kasta feejignaan dheeriya iyo dadaal laga sameeyo sidii looga dheeraan lahaa waxyaabaha caqliga maandooriya amabase beddela. Waa hagaag dhegaystayaal, caqligu waa kobciyaha iyo hagaha nolosha, waxaana uu inaga mudan yahay ilaalin iyo daryeel gaara. Xubintaasi ayaa ugu dambaysay guud ahaan barnaamijkeenii Arooryaad ee subax wanaagsan iyo saako salaasaha. Barnaamijka dhegaystayaal dhinaca farsamada waxaa ka qayb qaatay Maxamed Jaamac Jibriil Shiine, sidoo kale tabintu waa anigoo Cabdirasaaq Xasan Afgaaba. Inta aynu barnaamijka dhiggiisa toddobaadka dambe salaasadan salaasada xigta aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabad geliyo.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا عليه وسلموا تسليما. Soor weeyino bismillaahi baa lagu soon furaa.
Naasuubanaan salligiyo Qur'aan ku salaamaya.
صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا عليه وسلموا تسليما.
Saqadii dhexe habeen Isniineed adaa cirka sahamiyo.
Saaxiibka Jibriil saafiyey Bureeq kugu salaliyo.
Adiga samada malaa'ig safnayd ku sugaysayo.
صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا عليه وسلموا تسليما. Sidratulmuntahaa sarreeyo Ilaah kugu salaamayo.
Adaa seegino sidii aad ahayd sujuud ula dhaco.
Suldaankuna aduu sidii aad jeclayd wax kuu siiyayo. صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. مباركا السلام عليك. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد مباركا السلام عليك. اللهم صل على محمد، اللهم صل
زين محمد مباركا السلام عليك.
Sayidkii xumaa sifeeyo,
siraadkii dunida nuurow,
salaan iyo nabad gudoono, si sareeca noogu kaalay. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد مباركا السلام عليك. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد مباركا السلام عليك.
اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد مباركا السلام عليك.
Satirkeennu ku ammaane,
ku neef laha u mudnaayo,
xubbigaagii baan sidaaye, si sareeca noogu kaalay. اللهم صل
على محمد،
اللهم صل
زين محمد
مباركا السلام عليك. اللهم صل على محمد، اللهم صل السلام عليك. اللهم صل
على محمد، اللهم صل زين محمد مبارك، السلام عليك.
Saaciidadii islaamko,
Sitiyaanu yeedhanayo,
xubbigaagii baan sidaaye,
si sareeca noogu kaalay.
اللهم صل، اللهم صل، اللهم صل،